Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan rabaa mowduuc kooban inaan ka hadlo, insha Allah, mowduucaasoo ku saabsan Prime Ministerka New Zealand, Jacinda Ardern. Runtii waxaa la yiri qof aan bani aadam ugu shukrin ama ugu mahad celinin wuxuu ku qabtay, Ilaahayna uguma shukriyo ayaa la yiri. Prime Ministerka New Zealand, Jacinda Ardern, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, bal taariikh kooban oo ku saabsan Prime Ministerka New Zealand, Jacinda Ardern. Waxay dhalatay July 26, 1980, waxayna jaamacad halkaas dalkaas ayay uga baxday, waxayna kusoo biirtay siyaasadda dalka New Zealand. Muddo waxay ku jirtay golaha baarlamaanka New Zealand ayay ku jirtay. Agosto 1-geeda sanadka 2017, 2017, August 1st, 2017, waxay noqotay prime ministerka dalka New Zealand, waxayna noqotay prime ministerka 40aad, the 40th president, 40aad ayay noqotay. Taariikhdeeda halkaas ayaan uga gudbayaa, insha Allahu tacaala. Inta cidda u baahan Google ayay ka heli kartaa taariikhdeeda dhammaystiran. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarka loo geystay muslimiinta New Zealand iyo maaragtay dadka halkaas naftooda ku waayey, runtii inta dhibaatadaas dhacday si joogto ah ayay u garab taagneed dadka muslimiinta ah oo ku nool dalkaas. Annagana muslimiin haddaanu nahay, muslimiinta caalamkana, runtii shaqadeeda wanaagsan runtii qalbigeenna ayay taabatay. Marka waxaan awoodi karaa inaan idhaahno waad mahadsan tahay. Qof walba oo muslin ah wuu awoodi karaa inuu yidhaahdo waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay si wanaagsan aad garab istaagtay muslimiinta New Zealand xilli aada iyo aada u xanuun badan oo runtii qofku u baahan yahay in la garab istaago ayaad garab istaagtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay hagta aad siisay ehelada iyo qaraabada dadkooda ka dhammaadeen, aada runtii tustay, maaragtay niyadda u dhistay, aad ku tiraahday annagaa idin garabkiina taagan, annagaa idin joogno, niyaddooda u dhistay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xijaabka aad nagu xishmeysay, diinteenna aad ku xishmeysay, ilaa dhibaatadaas dhacda ilaa maanta aad wadato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Jumcihii dadkii masaajidada lagu xasuuqay, jumcaheeda kale dadka dad fara badan oo banaanka isku imaaday, muslimiinta jumco tukanayo iyo dadka muslin aheen oo halkaas ku soo baxay inay maaragtay tusaan inay jecel yihiin muslimiinta ama maaragtay garab taagan yihiin, amnigooda aada ilaaliseen adiga iyo dowladaadaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadallada qiimaha leh oo runtii aad iyo aad aan ummadda muslimiinta iyo caalamka oo runtii aad iyo aad ka heleen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dadka New Zealanders ah, gaal iyo muslimba aada isku keentay oo maaragtay qalbigooda aad isku soo jiiday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii prime ministerka New Zealand the way she act, qaabkii hadda wax u qaban laheen, xaaladdu way ka duwanaan lahayd xaaladda maanta lagu sugan yahay. Ugu dambeyn, shacabweynaha reer New Zealand, gaar ahaan ummadda muslimiinta, waxaan idin leeyahay prime ministerkiina garab istaaga. Doorashada soo socoto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ha loo doorto, ha loo doorto, ha la taageero, ha la garab istaago. Way adag tahay si loo helo xilligan hadda la joogo mas-uuliyiin qaabka ay u fikirto u fikiro, qaabkay u dhaqanto u dhaqmo, qaabkay maaragtay la dhaqanto muslimiinta si loo helo way adag tahay.
Siba galbeedka, westernka, dadka westernka ama mas-uuliyiinta westernka waan la soconnaa, way adag tahay. Markii la helo waa in la garab istaaga, u campaign gareeya, adinka u doorta, u vote gareeya dadkii doorashada dalkaas. Haddaad gali kartid u vote garee, haddaad aan gali karinna u campaign garee. Wax alla waxaad awoodid garab istaag. Intaas ayaan idinla dardaarmayaa. Annagana haddaanu nahay ummadda muslimiinta oo daafaha caalamka ku nool, waan garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo dhammaan ummadda maaragtay muslimiinta, waa idin salaamaya. Mar kale dadka halkaas naftooda kuwa Allah u naxariisto, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Haddaa ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe saar, gambaleelkana taabo saad u hesho notification. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Qays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.